Laascaanood iyo Boorama weligood waxbaa isugu jiray, laakiin dadkii reer Laascaanood ee bulshada ahaa Xagla Toosiyaa qaatay, Ataash baa qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaad nagala socotaan waa YouTube-keena Boorama Cable. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe soo saar, muuqaalka like garee, siina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawadayaal. Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood. Saa sawirada ku arkaysaan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta maalin fiican maaha. Maanta maalmihii hore way ka duwan tahay. Maanta maalin wacan maaha. Maanta maaha maalintii aynu odhanayno Hilaac waa hirgalay. Yaa inkastoo Hilaac uu hirgalay baa uu hore u socday, laakiin maanta odhan mayno boqolaal baa soo camray, kumayaal baa yimid. Maanta odhan mayno. Maanta waxaanu leenahay, reer Laascaanoodow, waad noo gembiseen, waad noo goyseen, waad noo jarteen, waad nooga dhacdeen. Runtii wax fiican maaha, reer Laascaanoodoo, waxaa samayseen wax fiican maaha, wax wanaagsan maaha, wax laydinka filayey maaha. Maanta inaad urur siyaasadeedka Hilaac sidaa u gashaan waa ayaan darro, waa nasiib darro. Reer Laascaanood waxaanu ka filaynay maanta inay noo soo camiraan garoonka, noo soo buuxiyaan, kumayaal maahe boqolaal noogu yimaadaan oo ay aqoonta u heliyaan. War ilayn show waxaa maqli jiray gobollada barigu dadku aanay u dhintaan, halka gobollada galbeedkana ay dadku xan u dhintaan. Marka aanadaasi la sheegayay waxbaa ka jira meeshaasi. Malaha dee aqoontu dee aad umay sii dhexgelin baan u malaynaya. Halkaa Laascaanood aqoontu sidaa umay sii dhexgelin oo dadku tooridii iyo budadkii iyo qoryihii oo iska sitaan. Yaa mala aqoontaa ku yar baan u malayn. Haddii ay reer Laascaanood aqoon-yahana yihiin oo ay aqoontu ku badnaan lahayd, maanta Axmed Ismaaciil Samatar way soo camiri lahayn, way u soo bixi lahaayeen, way isugu iman lahaayeen. Laakiin qabyaaladii idin qaaday idinma dhigto, reer Laascaanoodow, qabyaaladii idin qaaday idinma dhigto. Bal xaggee toosee saad ugu camirteen eega, bal saad ugu camirteen urursiyaasadeedka Waa Beri eega. Aqoontiioo meesha maraysana waad u gembiseen. Waxaas wax la idinka qaadanaya maaha, waxa wax laydinka yeelaya maaha. Reer Laascaanoodow, sidan si ka bedela, sidan siyaa laga bedelo. Waxaanu islahayn Laascaanood qabyaaladu way dhigaysaaye, horey usii qaadatayba. Iminka Laascaanood baaba qabyaaladii tuurta saaratay. Marba hadday urur siyaasadeedka Hilaacee aqoonyahanku hogaaminayay ay u gembiyeen, ay uga dhaceen, dee meesha bal sawirkan eeg, 400 oo qof baa laleeyahay. 400 malaa wayba ka yartaalo malay, ama dee aanu garan maayo, way ka badan raanaysaa. Dhinaca kale, guddiga furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland dhowaan waxay soo saareen bayaan ku saabsanaa in magaalada Laascaanood tirada laga rabo urur siyaasadeed walba ay noqonayso 400 oo ruux. Waa sababtan wey, meesha dadyari baa ka jirta, dad badani kuma noola. Marba hadday guddigii furista ururada ee asxaabta siyaasaddu ay yidhaahdeen 400 oo qof baa laga rabaa urur siyaasadeed walba, meeshaasi dadyaraan baa ka jirta, dad badani kuma noola, bulsho badani kuma noola. Laascaanood magacun bay haysaaye, bulsho ma hayso. Marka maanta urur siyaasadeedka Hilaac magaalada Laascaanood waa loogu gambiyey, waa magaaladii lixaad. Waxaanu filaynay in reer Laascaanood dee ay yani gobolka Awdal ay si gaara u yara eegi lahaayeen baan filaynay, oo ay dee xoogaa u yar xagli lahaayeen baan islahayn, laakiin way noqon weeyeen. Urur siyaasadeedka Hilaac maanta magaalada Laascaanood waa lagaga gacan sarreeyey. Urur siyaasadeedka Kaah baa kaga gacan sarreeyey, Waa Beri baa kaga gacan sarreeyey, waxaa kaga gacan sarreeyey urur siyaasadeedka Xagla Toosiye, waxaa kaga gacan sarreeyey urur siyaasadeedka Talawadaag, urur siyaasadeedka Barwaaqo. Urur siyaasadeedka Hilaac Laascaanood maanta waa ku silbaday, waa ku dhacay, waa loogu gembiyey. Bulsho kumuu hayn, shacab kumuu hayn. Ma maamul xumaa jirtay? Anigu ma garanayo. Axmed Ismaaciil Samatar baa taa la weydiin. Dee waa loo soo bixi baan lahaye, looma soo bixin maanta, dad badan uma soo bixin maanta, xoogaa waa looga dhacay. Waad aragtaan dee sawirka iyo muuqaalkaas ka garataa. Maanta waa loo gembiyey, waa loo gembiyey Laascaanood. Urur siyaasadeedka Hilaac xoogaa waa loogu gembiyey, waa looga qabyaaladeeyey, aqoontii baa looga dhacay.
Aqoontii baa la sabaaxadeeyey. Arrintaasi wax la qaadan kara maaha. Reer Laascaanood waxaanu leenahay, waar xabaddaasi yaana dib idinku dhicin, xabaddaasi mar kale yaana idinku dhicin, gunnimadaas yaana mar kale idinku dhicin. Annagu magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waanu u soo camirnay urur siyaasadeedku Waa Beri. Ninka Cabdirasaaq Ataash la yidhaahdo iyo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee Laascaanood ka soo jeeda, maalintii Boorama madaxtirsiga looga qabanayay, reer Boorama oo dhan baa u camiray. Axmed Ismaaciil baa loo camiray, Xagla Toosiyaa loo camiray. Dee maanta inaad u camirtaan bay ahaydoo aad idinkuna dee sidii gobonnimada lahayd ee reer Boorama idin sameeyeen inaad u samaysaan bay ahayd, laakiin waad ka seexateen. Xabaddaasi waa shaambad, way idinku taallaa, wax la yeeli kara ma. Aad iyo aad baan uga xumahay, waan ka xumahay Axmed Ismaaciilow, waxa kugu dhacay waa lagu sabaaxadeeyey. Dee Laascaanood malaa abaabul fiican baanad gelin, brofeseere. Magaalada Laascaanood xoogaa yacni bulsho badani uma soo bixin sidii Tog Dheer loogu soo baxay, Saaxil loogu soo baxay, Maroodijeex loogu soo baxay, Ceerigaabo loogu soo baxay, Awdal loogu soo baxay. Laascaanood looguma soo bixin. Laascaanood Axmed Ismaaciil Samatar waa laga sii jeestay, waa laga sii jeestay, aqoontii baa laga sii jeestay, jahligii baa la raacay, jahligii bay reer Laascaanood raaceen, qabyaaladiiba raaceen. Waxaad ka garatay reer Laascaanood qabyaalada raaceen, sawirkaad ka garataa. Waa Xagla Toosiye iyo urur siyaasadeedkiisii, waa wasiir hore Xagla Toosiye iyo urur siyaasadeedkiisii, waa magaalada Laascaanood. Bal ka warrama, bal sida loogu soo baxay Xagla Toosiye ka warrama. Dee inuu reer Laascaanood yahay bay noo sheegeen, inuu reer Laascaanood yahay bay noo sheegeen. Inaad urur siyaasadeedka Hillaac uga seexataan laydinkama filayn, aad iyo aad laydinkama filayn. Waxaasi nagamaanaan filayn, waxaanu idinka filaynay dee wacdano la yaable iyo iskoor la yaable, laakiin waxaad nagu samayseen waxaanu ilaawi doonna maaha. Buugga dhacdooyinka ayaanu ku qorannay wixii Laascaanood nagaga dhacay, wixii Laascaanood naga helay, wixii Laascaanood lanagu sameeyey. Maanta meel baanu ku qoranaynaa. Xabaddaas waxaanu ilaawi karna maaha, waxaanu aqbali karna maaha, waxaanu yeeli karna maaha. Reer Laascaanoodow, dee maanta way idinku dhacday, cimaamadiiba idinka dhacday. Yaa dee cimaamaddu way idinka dhacday, inaad dib isku saari doontaan iyo inkaan lumoogin. Axmed Ismaaciil Samatar yaa Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee maamulka Qaatumo Cali Khaliif Galaydh, dee waxay ahaayeen siyaasiyiin isku mabda'a bay ahaayeen. Waxay ahaayeen siyaasiyiin jecel Somaliland la wada leeyahay. Waxay jeclaayeen in dastuurka dib loo furo. Laascaanood iyo Boorama weligood waxbaa isugu jiray, laakiin dadkii reer Laascaanood ee bulshada ahaa Xagla Toosiyaa qaatay, Ataash baa qaatay. Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Samatar waxay jeclaayeen Somaliland la wada leeyahay, Somaliland cadaalada, Somaliland loo siman yahay, Somaliland yani dastuurka dib loo furo. Reer Laascaanood waxay yidhaahdeen Hilaac ma rabno, Xagla Toosiyaan rabnaa bay yidhaahdeen, Ataash baan rabnaa.